Abdullahi bnu Salaam radi allahu canhu. Khaalid bnu Saciid ibnu Alcaas, Khaalid bnu Saciid ninka la yidhaha ibnu Alcaas waay. Kaana abii, aabbahay wuxuu ahaa buu yihi, khaamisan, kii shanaad, wa huwa awalu man kataba bismi illaahi araxmaani araxiim. Bintu Khaalid waay. Khaalid bnu Saciidkan hadda qisadiisa aanu gelayno. Kaana abii, aabbahay wuxuu ahaaday khaamisan, wahuwa awalu man kataba bismi illaahi araxmaani araxiim fii daati masaa'il, galab yani galbaha ka mida oo min amaasiyi Makata, Maka galbaheedii ah, alhaadi'ati deganayd, alhaani'ati alwaadica, isku macno un weeye. Galab yacni galbihii Maka ka mid ahoo yani galab degan oo yani qabow ah. Kharaja waxaa soo baxay Saciid ibnu Alcaas, waa Khaalidkan yani hadda aanu sheegi doono aabihii wey. Kharaja Saciid ibnu Caas baa soo baxay, binu Umayata almukanna, loogu kunyeynaya biabi Uxayxa, Abi Uxayxa la dhihi jira kunyadiisa. Min daaratihi, gurigiisii buu ka soo baxay, daartiisii oo fii axla alxajuun, meesha Xajuun la yidhaahda dhinaceeda sare ayuu deganaa, halkaasuu gurigiisuu ka soo baxay. Yuriidu lxarama, xaramka asagoo doonayay. Waqad ictama, wuxuu cimaamadaystay, bicimaamatihi alxamraa, cimaamadiisii guduudnayd buu madaxa ku soo duubay, asamiinati azaahira, asamiinati oo qaaliga ahayd, azaahiyati oo ifaysa wey. Cimaamadii guduudnayd ee quruxda badnayd ee qaaliga ahayd buu madaxa ku soo duubtay. Wa khalaca calaa mankibayhi, labada garabna wuxuu soo saartay burdan go'iisi, shaalkiisina wuu soo waday, min xulali muluuki lyaman, Yaman yacni boqorahooda go'yaalka ay qaadan jireen quruxda badnaana garbuhu saa usoo saartay, kaasoo muusha lagu xardhay yani bikhuyuudi yani dahabi, dahab macne dahabka jiitimihiisa iyo barbarihiisa sidaa loogu xardhay go'aas, go' qurux badan oo jiitimo dheerdheer oo dahab uu leeyahy, oo shaal uu saa usoo saartay garbaha. Wamashaa waxaa socday bayna yadayhi hortiisa daa'ifatun jamaaca oo min khilmaanihi addoomihiisa ka mid a, almuqalladiina oo yacni garbaha gashaday, garba tarsaday, bisuyuufi, addoommo fara badan asaga uu lahaa oo mid walba seeftiisii garabka ugu jirtana saasay u horyaacayaan, way hordidayaan. Wa kaana can yamiinihi, dhinaca midax waxaa ka socda bacdu awlaadihi, carruurtiisa qaar ka mid a. Wa calaa ra'sihim waxaa u horreeyey ibnuhu, wiilkiisii Khaalid ah. Wa kaana can shimaalihi, dhinaca bidixana waxaa ka socdo daa'ifatun oo min rijaali qowmihi, qayb oo yacni tolkii, odayaashii tolkiis ka midana dhinaca bidix, oday weyn oo haddii aad loo qadariya laga dambeeyo weeye. Markaasaa markuu dhaqaaqo dadka oo dhan baa daba yaacay. Daa'ifa oo min rijaali qowmihi bani Cabdishams, wahum ayagu yakhduruunahu, walxaal hum ayagu yakhduruuna ee yatabakhtaruuna ay ku xaragoonayaan fii xulali diibaaji wasundusi, xariirta noocyaheedii, dharka ay soo labiseen oo dhan xariir bay intay isku soo wada taageen ayay ku xaragoonayaan. Falamaa adalla Abuu Uxayxa, Abuu Uxayxa markuu galay cala alxarami, xaramka, qaala annaasu, dadku waxay yidhahdeen: laqad aqbala dutaaji, ninkii taajka u saaxiibka ah baa soo galay. Laqad aqbala, waxaa soo qaabilay dutaaj. Wa kaanuu waxay ahay yulaqibuunahu bidalika, arrintaasay ugu naanaysi jireen, liannahu kaana wuxuu ahaa idaa tawaja ra'sahu, madaxiisa markuu geliyo, bicimaamatin, cimaamad markuu ku duubo, falaa yactamu axadun, axad kuma duubanayo, min Qurayshin ka mida, bicimaamatin, cimaamad oo min lownihaa, xataa yanzica, ilaa uu ka siibo. Cimaamada uu soo qaata nooceeda qof ku duuban karo male. Nin reer Quraysheed oo ku duuban hadduu arka uu imaanaya, uu ka tuuraya, asagaa raba inuu cimaamadaa keligii uu qaban waayo. Marka waa loo daynaya, dutaaji baa la leeyahy, dutaaj. Ay marxaban. Fa awsaca annaasu, dadkii way u waasiciyeen adariiqa lahu, waddadii baa loo baneeyey, welima macahu, asaga iyo dadkii la socday, xataa akhada majlisahu taxta alkacba, su usii socday ayuu kacbada hoosteeda fadhiistay. Ay yani wahunaa halkaasay aqbala calayhi, markuu halkaa fadhiistay waa odaygii baa yimid soo maaha Quraysheedoo dhinac wuxuu ahaa haddii laga dambeeye. Wahunaa buu aqbala calayhi Abu Sufyaan binu Xarb, Abu Sufyaan binu Xarbi baa soo qaabilay, wa Cutbata binu Rabiica wa Abu Jahl ibnu Hishaam wa gayruhum min saadati Qurayshin yuxayuunahu, ayagoo salaamaya. Odayaashii oo dhan baa kusoo yaacay markii duqii baa soo galay layidhi bay imaadeen. Faqaala lahu, wuxuu yidhi: maa khabarun, khabar muxuu yahay, samictuhu aan maqlay ay ana Sacad ibna Abi Waqaas tabica Muxamadan, inuu raacay Sacad binu Abi Waqaas, inuu Muxamed raacay ayaanu maqlay, maxay tahay khabarkaasu, muxuu yihi? Wa annahu asagu ishtaraa, inuu ku dhiiraday weliba calaa rajulin, nin oo min Qurayshin, reer Quraysheeda, oo fashaja ra'sahu, madaxa uu ka daqray.
Isaga inuu tegay oo Maxamed raacay, haddana nin reer Qureysheeda intuu ku dhiiraday inuu haddana daqray, warkaasi muxuu yahay? Oo wa asaala damahu, dhiig uu ka daadiyey. Muxuu dhiigga uga daadinaya, u daqrayaa? Liannahu ninkan reer Qureysheed nahaahu, wuxuu ka nahiyey can isalaati ligayri aalihatina. Sacad ibnu Abi Waqaas oo yani iska tukanaya, salaad tukanaya, markuu arkaa nin reer Qureysheeda la hadlo, wuxuu yidhi: "War salaada aada ilaahyaheena aada u tukanayno ku caabudayna iska dhaaf." Markaasuu intuu qaatay buu shay buu madaxa kaga dhuftay ilaa uu dhiig ka daadiyey. Orod buu yidhi, aniga ilaahya dhagaxyaha xunxunkaa u tukan maayo. Ay marka inuu Sacad intuu islaamo Maxamed raacay, haddana uu nin reer Qureysheeda ku dhiiraday, ninkaas oo yani ka nahiyey inuu yani ilaahyahanaga waxaan hayn uu caabudo. Wuxuu yidhi: "Wallaati walcuzaa baan ku dhaartay, in dalaltum, haddaad sii daa'imtaan oo calaa tahaawunikum, yani fududaysigiina, haadaa kana ee maca Muxamed ibni Cabdillaahi aad fududaysanaysaan, oo wax kasta uu sameeya haddii aada kuwiisa la socday, hataa dadka laayaan, hataa shib ka dhahaysaan, mudaaraatan oo libani Haashim, maxaad u fududaysanaysaan? Yacni waxaad u dhimrinaysaan ood rabtaan inaad wanaag kula mucaamulootaan, mudaaraadka saasaa le dhaqanka wanaagsan oo libani Haashim, qolada uu ka dhashay reer Bani Haashim. Saas haddaad sii daa'imtaan, laanhadanna, anaa kacaya, lahu asaga, waxdii, keligay baa u kacaya buu yidhi. Wala amnacanna, waan ka reebayaa, ilaaha ibni Abi Kabshata, nabigu ku jeeda calayhi salaatu wasalaam. Wala amnacanna, waan mancinayaa, ilaaha ibna Abi Kabsha, yani Abi Kabsha wiilkiisa ilaahiisa, an yucbada bimakata, Maka in lagu caabudaa, fii Makata, Maka in lagu caabudaa ka reebaya. Abu Kabsha waxaa la odhan jiray yani nabiga ridaaciisa, Abu ridaaciisa, Xaliimatu Sacdiya zawjkeedii baa la odhan jiray. Markaasay markay nabiga inay wax ka sheegaan rabaan bay waxay odhan jireen ibnu Abi Kabsha. Waa ku Abu Sufyaan lahaa markuu Hiraqle wafdigiisii oo nabiga warqadii markii la aqriyay ula joogay: "Laqad amira amru ibna Abi Kabsha." Walle ibnu Abi Kabsha amarkiisu waa weynaa. Waxaaba hadda ka baqaya oo weyneynaya meliku Bani Lasfar, nimanka reer Bani Asfar oo yani Hiriqle oo Ruum madaxdoodii ah. Yaaba ninkan wuxuu leeyahay ninkan wuxuu xukumi doonaa taxta qadamay, meesha aan ku taaganaya isaga xukumi doon leey. Waa yaab aka. Marka ibnu Abi Kabsha ayay nabiga ohan jiray. Wuxuu yidhi: "Waxaan mancinaya oon diidayaa ilaaha ibna Abi Kabsha an yucbada fii Makata, Maka in lagu caabudo." Uma caada, hadalkaasuu jeediyey. Uma caada, wuu laabtay, fii mili lkawkabi, fii mili lmawkabi, jamaacadii oo kale, alladii jaa bihi ku yimi, waa iska laabtay haddana. Intaa markuu yidhi hadalkaa uu jeediyey, yani Quraysh odayaashii dhexdooda uu go'aankaa ka jeediyey, ayuu iska laabtay, waa galbaday, waa iska galbaday. Marxaban, asagoo jamaacadiisina ay garab didayaan way. Falam yatakhallaf canhu, kama harin, axadun axad hayru ibnihi Khaalid. Dadkii kaleo dhan way raaceen, laakiin wiilkiisii Khaalid binu Saciid ayaa ka haray. Laqad dalla, wuxuu ahaaday Khaalid binu Saciid ibnu Caas fi lxarami, xaramku ku haray, yatanaqalu xaaluu yani uu kolba u wareegaya bayna majaalis alqowm, meesha qolada fadhiyaan buu tegi, xoogaa warkooda u dhegaysanaya, haddana qoladaas uu tegi, uu dhegaysanaya, dadku ku wareegaya, liyatanasama inuu yani oo yani raacraaco akhbaara Muxamedin, Maxamed akhbaartiisuu rabaa inuu soo ogaado, wayatasamaca, inuu dhegaysto, limaa yuqaalu can dacwati, wax laga sheegaya dacwada. Wuxuu u harayba waxaa weye inuu akhbaarta soo ogaado. Falam yajid, muuse helin, fii kulli maa samicahu, wuxuu ka maqlay oo dhan, can irasuuli, rasuulka laga sheegay, salawaatu ullahi wasalaamu calayh, maa yubariru, wax uu yani dalika alxiqda alladii yani ra'aahu u arkay min abiihi calaa Muxamedin iyo wa asxaabihi. Waxaa laga sheegay oo dhan wax yani u baarinimo samayn kara ama yani u qalmi karaba ma aha xiqdiga aabihiis uu qabo oo Maxamed iyo asxaabtiisa uu qabo. Hadduu maqlaya de markuu meesha ku dhaaranayay oo maxay tahay waxaa la samaynayo, ilaahyaha anigii wax laga sheegaye, ninkaan wuxuu doono iska samaynaya, idinkiina ashib ka tihiin, anaa tilaabo ka qaadaya, dad tilaabo qaadi weyda, kuwaanuu rabaa inay dhaqaaqaan. Ay ow maa yusawiqu, wax u cunamayo oo tilka laqiinati, xiqdiga intaa la eg, allatii taasoo kaanad ahaatay tatanazaa, mid ka huraysa, fii nafsihi iyo wa nufuusi saadati Quraysh, aabbihii naftiisa iyo Quraysh odayaasheedii oo dhan waxa qalbigooda ka hurayo ee xiqdiga ah, yacni wax u cunami karo inaysan ahayn waxa nabiga laga sheegay. Maxaa yeele nabigu wanaag baa laga sheegay asaga, silaturaxim iyo macruufka lagu dadaala, ixsaanka, xumaantuu reebaya, wanaaggaas. Marka iyo waxa ayagu xiqdiga iyo balaayada ay qalbiga ku hayaan wax iskeeni karaba ma wax isu cunami karo maba aha. Walamaa aqbala leylu, habeenkii markuu soo qaabilay, caada Khaalid binu Saciid, wuu soo laabtay, ilaa daaratin, gurigoodii usoo laabtay.
Wamadaa ilaa maqdacihi, qolkiisii buu galay, duuna an yamura bixujrati abiihi, aabbihii qolkii uun jiifay asagoo soo marin, liyulqiya calayhi taxiyata almasaa, asagoon salaamin aabbihii. Oo habeenkii dee markii la yimaado waa in odayga la salaamo, waalidka la salaamo, soo maha? Aaba maxaad ku hergeshay iyo yani bal waran iyo subaxiina waa in la wey, soo maha? Asagoon salaamin, awal wuu soo mari jiray markasta markuu seexanayo, asagoon salaamin odaygii buu qolkiisa iska galay, kamaa kaana yafcalu kula yawm, siduu awal maalin kasta samayn jiray si aan hayn buu sameeyey oo qolkiisii buu iska aaday inta odayga ka lex isagoon salaamin. Uma istalqaa, qadaad qadaad buu sexday, calaa firaashihi alwasiiq, joodarigiisii yani aadka yani u jilcisanaa ee raaxada badnaa buu ku seexday, yuriidu nawma, asagoo hurdo doonay. Laakina nawma, hurdadii, lam yu'aati, maba imaanaya, Khaalidan, Khaalid uma imaanayso. Walam taktaxil bihi caynaahu, labadiisa indhoodna indhahaba isuma keenaya, kuma indha kuulanaya wax hurdo layidha. Faqad istabadda bihi yani araqun, faqad istabadda yani waxaa daa'imay araqun, yani soo jeed, ataara ruqaada, hurdadii duuliyey oo min caynayhi, labadiisa indhood. Araq baa ku dhacay, soo jeed, hurdo la'aan, indhaha unbaa saa u taagay bas, hurdadii dhammaydba waa ka tagtay. Wa kaana wuxuu ahaaday alladii kii yashqalu baalahu, qalbigiisa wax shuqlinayana, yani wa kaana wuxuu ahaaday alladii kii yashqalu baalahu, qalbigiisa uu ku shuqlinayana wuxuu ahaaday amra Muxammadin iyo wamaa yadcuu ilayh. Waxa hurdada ka qaaday ee uu ku fikirayana waxa weeye waa Nebi Maxamed amarkiisa wey, waxuu dadka ugu yeedhay, iyo wa khawfahu, cabsidiisa uu ka baqayo oo min an yabdisha abuuhu, aabihii inuu qabto, bihi nabiga, badshata aljabbaariina, kuwa kibirka badan yani qabashadooda oo kale. Nabiga wuxuu dadka ugu yeedhaya wanaagga wuu ku fikiraya, wuxuu kaloo ka baqayaa in yani aabbihiis uu ku degdego oo uu nabiga qabto oo yani qabasho oo nin kibir badan oo jaa'ira qabashadiisa oo kale. Wa fi lhaziici alakhiir, habeenkii qaybtiisii dambe, fi lhaziici alakhiiri waaye, waa suluskii u dambeeyey habeenka juskiisii dambe, min alleyli nahakahu nucaasu, hurdo ayaa marka qabatay. Fa aslama jafnayhi, labadiisi yani xibribo wuxuu u dhiibay oo yani lilkara, indhihiisi marka wuxuu gacanta u geliyey lilkaraa, hurdo. Maanaa gelinkii dambe unbaa hurdo kusoo dhacday oo qabatay oo markaasuu indhihiis ku qabtay wey. Wamaa huwa muusa ilaa qaliil, xataa habba, ilaa uu soo booday, madruucan xaalu yahay asagoo argagaxsan, mumtaciqa alwajhi, mutaqayira alwajhi, wejigiisuna uu bedelan yahay, yartajifu min hawli maa ra'aa, wuxuu qalbigiisu la luulanayaa waxa uu arkay oo shidada ah, min hawli maa ra'aa. Wayahtazu, yani wuu saas u luulanayaa min faradi maa caana, waxa uu arkay ee culayska ahee dhibka ah yani badnaantiisa. Walxaal waa isagoo yaquulu uu leeyahay: axlifu billaahi baan ku dhaaranayaaye, ina haadihi ru'ya, ru'yada la ru'ya xaqin waay, wa inii anigu maa ra'aytu kadiban, wax beena kumaana riyoon. Laqad ra'aa Khaalid, wuxuu arkay, nafsahu, naftiisii, waaqifan, isagoo taagan, calaa shafiiri waadin, waadi qarkiisa, waadigaasoo saxiiqin, yani xeel dheer oo aad u dheer, waadi god oo dam ah ayuu qarkiisa taagan yahay, oo min awdiyati jahannama, jahannama waadiheedii ka mid. Wuxuu ku riyooday waadi dheer oo ninkii ku dhacaba salaamo ay tahay, isagoo qarkiisa taagan. Waadigaana waa waadi naar oo waadiyaasha jahannama ka mid. Laa yudriku darfu, yani ishuba aysa haleelaynin, madaahu, haddaad fiirisa waadigaas salkiisa isha adugu ma gaarayso. Walaa yacrifu lmar'u qaraarahu, qofkuna salkiisa maba garanayo. Waadigaa intuu qodan yahay salkiisa cid garanaysaba ma jirto. Wa kaanad waxaa ahaatay tataladaa mid ay ka hurayso fii hada alwaadi naaru, naar, naar baana ka huraysa waadigaas, uu soo holcaya asaga dhan. Naartaasoo lahaa shahiiqun wazafiir, lahaa waxaa u sugnaaday shahiiqun oohin iyo wazafiirun feeratuur. Waa ehlu naarkaa leeyahay. Markii naarta la geliyo, yani shahiiq, yani sidii dameerka oo kale saasay u dhawaaqayaan, markaasay haddana feeratuurayaan. Waa sawdka dameerka oo kale, markuu kolkor kor u dhawaaqay yo haddana buu yidhahdaa, soo maha? Zafiirkuna kaasaa la neefta gadaal u noqonaysaa la yidhaha feeratuurka, balaayadaasaa ka yeeraysa meesha. Yakhlacaani alquluuba, qalbiguuba yani yakhlacaani alquluuba, quluubtibuuba yani fujinayaa khalcan. Wayahsiraani nufuusa, naftina wuuba jejebinayaa hasran. Waxa meesha ka yeerayo qalbigaaga dhammaabaa fuqayo, duulayo, yani naftaadoo dhanna yani wayba dhalaalaysaa. Hasrigana yani waa la dhalaaliyo, wax la miiro, miirida weye. Naftaadii oo dhanna wayba dhalaali sida wax la miiray oo kale.
Falamaa hama markuu hamiyey bilibticaadi inuu ka cararo ka fogaado can shafiir, weli hurdadii buu ku jiraa. Falamaa hama markuu hamiyey bilibticaadi inuu ka dheeraado can shafiirilwaadi, waadiga qarkiisii, baraza lahu abuuhu, aabihin baa bad ku soo yiri. Wa akhada wuxuu guda gelay yasuduhu inuu jiidayo ila naari bicunfin si xoog ah. Waadigii markuu la yaabo inuu ku dhaco ka yaabo dibto xagga uga soo durko inuu ka cararo, aabihii baa inta ka soo baxay markaasuu dhabsiiye weliguu rabaa inuu kula dhaco, waa jiidaya. Fajacala wuxuu guda gelay yuqaawimu abaahu inuu aabihii iska celinay, basna waa jiidaya, kana waa iska qabanaya. Ashadda almuqaawamati, yani isdifaacid iyo iska reebid midda ugu xoog badneed buu iska fujinaya, iska reebaya. Labadoodii oo isku maran wayusaarichu wuu la legdamayaa, kana waa ku dheganya wuxuu rabaa inuu waadiga kula dhaco, kana waa diidaya, waa iscelinaya. Wayusaarichu aqsa almusaaraca, musaaraca meesha ugu xeeldheer, legdankii ugu darnaa yani la legdamaya. Xataa idaa fulla casmuhu, xataa idaa fulla casmuhu, markii awoodiisii iyo qasadkiisiba ay laci oo odaygii inuu waadigu kula dhacabo waxyar oga dhimanta, ninkiisa oo isaga celinayay oo saa uu lahaa iska celinayay iska celinay, marka dambe uu tabar dhigay duqi waa inuu jiituu rabaaba. Wa uu awshaka ugu dhawaaday an yahwiya ilaa shafiiri jahannama, jahannama inuu kula dhaco waadigeeda qarkii uu ka duulo. Fa idaa Maxamed ibni Cabdillaahi baa yuqbilu caleyh, isagoo ninkaan Khaalida meesha u dambaysay bay ka taagan tahay, duquna uu jiidanayay. Waxaa bad ku soo yidhi nabigaa bad ku soo yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa isla riyadii. Wayaakudu markaasu wuxuu ku dhegay bixisaamihi halkaa guntigaa bikiltaa yadayhi, labada gacmood buu nabigu ku qabtay halka guntigiisa. Wayajdibhu markaasuu jiidayaa ilayhi xaggiisa jadban, wayunqiduhu wuxuu ka koriyey min asuquudi fii shafiiri jahannam, waadigii jahannama inuu ku dhaco. Waadigii jahannama ee odaygii uu ku ridi lahaa nabigaa u yimid oo ru'ya ugu yimid, Maxamed bin Cabdillah uu yaqaanaa u yimid, markaasuu halkaa guntiga intuu ku dhegay buu jiiday, xoog u jiiday, ka jiido ka jiido ka fujiyey, markaasuu ka baxsaday, kala baxsaday. Ay markaasuu buu indhaha ku soo kala qaaday, taasuu ku soo toosay. Maa kaada Muusa ahaanin yanbaliju subxu, subxi mid iftiimo, subxi inuu iftiimo ma dhowaanin, xataa madaa Khaalid binu Saciid ilaa manzili Abi Bakr. Markuu waagi baryeybo guriga Abubakar buu u kalahay, Abubakr Sidiiq ridwaanullahi calayh. Dalika arrintaasuna waxay Abubakar u aaday liannahu kaana wuxuu ya'nasu bihi wayadmainu lahu, se Abubakar wuu weheshan jiray oo saaxiib bay ahaayeen wuu jeclaa, markaa yani markaasuu aaday. Faqasa calayhi ru'yaahu, ru'yadii buu u sheegay, waxaana ku riyooday buu xalayniya. Faqaala lahu Abu Bakrin wuxuu u yidhi: laqad araada Allahu, ilaahay wuu kula doonay, bika adiga khayran khayr, yaa Khaalidu, Khaalido. Faallahu ilaahay subxaanahu qad bacasa Muxamed ibni Cabdillaahi baa ilaahay soo diray, bidiini lhudaa walxaq baa ilahay la soo diray. Wasayadharu haada diinu, diinkan wuu daahiri doonaa, cala diini kullihi, diimaha hadda jiroo dhan buu ka qaalib noqon doonaa, walow kariha almushrikuuna, gaaladu haba naceen ha kohdeen. Ee fattabichu raac yaa Khaalidu, Khaalidow ninka raac. Fain itabactahu haddaad raacdo futixat laka waa lagu furaya abwaabu ljannati, waxiila waa la kala teedayaa duunaka iyo wa duuna naari, adiga da naarna isma arkaysaan. Amaa abuuka aabbaha fa waaqicun wuu ku dhici doonaa fii jahannama allatii taasoo araada uu doonaya an yuuqicaka fiiha inuu kugu rido, eeshii uu kugu sii jiidanayey asaga halkaa unbuu ku dhici doona, waa eelunaar. Indalaqa Khaalid bnu Saciid baa tegay ila rasuuli buu aaday salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Wa kaana nabiyu wuxuu ahaa sal lay slam yowmaidin maalinkaa yatacabadu llaha mid ilaahay ku caabudaya siran fii ajyaad, fii ajyaada wa wuxuu ilaahay ku caabudayay si sir waa intuuna dacwada muujinin bay ahayde, si sir ah fii ajyaad, meesha yani waddada ajyaad, dariiqu jiyaad, yani waa dariiq dariiqyaha Maka ka mid ah, ajyaad baa la waa xaafad wadda ay marto, dariiqu jiyaad baa. Faxayaahu wuu salaamay wa qaala wuxuu yidhi: ilaa ayi shayin tadcuuna ya Muxamed? Markuu salaamay wuxuu yidhi: Maxamedow, maxaad noogu yeeraysaa? Waxaad noogu yeeraysaa waa maxay? Faqaala wuxuu yidhi: adcuukum waxaan ikugu yeerayaa ilaa an tu'minuu billahi, ilahay inaad rumaysaan, waxda laa shariika lah, shariikna ilahay inuuna u sugnaan, wa anii anigu cabduhu warasuuluhu, anigana inaan addoonkiisii ahay, warasuuluhu, rasuulkii uu soo diray aan, wa an takhlacuu inaad ka tagtaan oo siibtaan oo maa antum calayhi waxaad ku sugantihiin inaad ka dhex baxdaan oo min cibaadati xajarin, dhagax cibaadadiisii ah, dhagaxaas oo laa yaraa walaa yasmac, waxna aan arkin waxna aan maqlaynin, walaa yaduru walaa yanfac, waxna aan dhibaynin waxna aan tarayn, walaa yufariqu aanba kala bixinaynin, waa dhagax aanba kala bixinaynin, bayna man yacbuduhu qofka caabudaya iyo wa bayna man carada canhu qofkii ka jeesta. Hataa dhagaxan ilaah weeye adada caabudaysaan, dadka isaga raacsan oo caabudaya iyo kuwa diiday oo ka tagay ma kala yaqaanaan.
Kanaa i diiday iyo kanaa i raacay ma kala dhihi karo. Marka waa waxaas inaad ka tagtaan. Fanbasadat asaariiru Khaalid, Khaalid wejigiisii baa iftiimay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka Cabdullahi warasuuluh. Fakaana Khaalid bnu Saciid bnu Caas wuxuu ahaaday khaamisa khamsatin, shan ninkii shanaad buu ahaa, aw saadisa sittatin, lix buu ahaa ninkii lixaynayey, aslamuu islaamay calaa dahri lard. Ninkii shanaad buu ahaa islaamnimada ama ninkii lixaad buu ahaa. Id lam yasbiquu, kama soo hormaray, ilaa hada alfadli alcadiim, fadligan weyn waa islaamnimadee, hayru Khadiija binti Khuwaylid iyo wa Zayd binu Thaabit iyo wa Caliy bnu Abi Taalib iyo wa Abi Bakr Sidiiq iyo wa Sacd bn Abi Waqaas. Wa shantaa nin baaba ka horreysay, isaga waa kii lixaad wa. Radia allahu canhum ajmaciin, dhammaantood ba Allah ka raadi noqday. Taraka Khaalid binu Saciid waa ka tegey qasra abiihi, aabihii sartiisii buu ka tegey, sartii almuniifa dheereyd, sartii weynaydee gorofada ay dabaqi weynaaye aabihii uu lahaa buu isaga dhaqaaqay, oo fii acla alxajuun ku taal. Wa acrada, wuu jeestay oo can xayaatihi, noloshiisii buu ka jeestay, alqadati oo barwaaqada ahayd, yani almutrafati oo raaxada ahayd, noloshiisa raaxada ahayd, yani guri nin madax ahoo xoolo badan gurigiisu ayuu ka dhashay, gurigiina waa ka tegey. Wa cayshihi buu ka tegey noloshiisii alrakiidi annaacim, noloshiisii waa asac ahaydee yani cajiibka ahaydna wuu isaga dhaqaaqay. Walaxiqa birasuuli, rasuulku haleelay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wajacala, wuxuu guda gelay, yatanaqalu macahu, inuu nabiga raacraacayo, maca asxaabihi bayna shicaabi Maka, meel alla meeshay nabiga asxaabtiisa aadaan mako dhinacyaheeda daafaheeda unbuu u raacaya. Fayatamallaa min shacaa'ir aliimaan, wuxuu ka yani qalbigiisa ka buuxinayaa min mashaacir aliimaani, iimaanka calaamaadkiisii waay. Wayaxfadu, wuu xifdinayaa, maa yanzilu cala nabiyi alkariim sala allahu alayhi wasalama, nabiga wanaagsan wax alla wixii kusoo dego oo min aayi lqur'aani, qur-aanka aayadihiisa. Wayacbud llaha, ilaahay buu caabudaya, siran khawfan oo min adaa Quraysh, Quraysh dhibkeeda asagoo ka cabsanay. Falamaa daalad, markay dheeraatay, kaybatu Khaalid, yani Khaalid maqnaashadiisii, can ilbeyti, guriga uu ka maqnaa, iftaqadahu abuuhu, aabihii baa waayey oo wuu tabay. War aaway buu yihi ninkii, falam yajidu. Fabacasa alcuyuuna, dad buu ka daba diray, dad raadiye oo macna bal meeshuu nin ku dambeeyey waraa'ahu. Fajaa'athu akhbaaru, akhbaartii waa u timid aabihii, taquulu xaal leedahay: inahu aslama watabica Muxamadan, wiilkaagii waxaad u laadahay wuu islaamay, Maxamed buuna raacay. Junna junuunu sayidi Maka, Maka odaygeedii waa waashay. Marka wiilkaagii baa islaamay markuu maqlo, Maxamed buu raacay, odaygii waa waashay. Ay dannan oo yani famaa kaana Muusa ahayn yadunnu mid maleeyo ayahay dannan ana axada awlaadihi, awlaadiisa mid ka mid ah, tabluqu bihi ljur'atu, dhiiranaanta inayba la gaarayso, an yakhruja inuu calaa suldaanihi, madaxnimadiisi inuu ka suldaannimadiisi, maamulkiisa inuu ka baxayo, oo wayakfur, uu ku kufrinayo, bilaati walcuza, wayalxaqu biMaxamed. Cid malaynayo male, asaguna ma malaynayni, dadka kalena ma malaynayn. Ninkaan odayga ah, oday reer Makaado ra'sul kufriga ah, wiilashiisii nin ka mid ahba intuu ka baxo inuu ku dhiiranayo weliba oo islaamnimada uu banaanka dhiganayo. Wa arsala ilayhi, wuxuu usoo diray mawlaahu, mawlihiisii Raafican ahaa, iyo wa akhaweyhi Abaana iyo wa Cumara. Aabbihiis nin uu xoreeyey ee Raafic la odhan jiray, laba wiilo walaalihiis ah, Abaan iyo Cumar la odhan jiray, ayuu usoo diray. Fawajaduuhu, way umaadeen, yusallii, asagoo tukanaya, fii bacdi shicaabi, wadooyinka Makaad mid ka mid a asagoo ku tukanaya u imaadeen, salaatan, salaad isagoo tukanayay, hazat quluubuhum haza, salaad ay la yaabeen khushuuceeda iyo cajiibkeeda, qalbigoodiiba lulay. Waa qoladii lasoo diray. Wa artacad, buuxisay, amla'ad, buuxisay, afidatahum, quluubtooda, raaxatan iyo wadminaan. Waa salaaday aad ugu qanceenoo qalbigoodiiba dumaaniino iyo raaxay ka helay. Wa mala'ad nufuusahum, naftoodiina ka buuxisay, salaaman iyo wa amaanan, nabadgelyo. Kolka hore ninkaan qadaadkaa soo qabatay maa soo jiidaane, ninkaasaa Ilaahay u cibaadaysanayo, khushuuciisii wixiisa markay arkeen naftoodii wayba qanceen oo ninkaas si tartiiba un in loola hadlo. Faqaaluu lahu, waxay yidhahdeen: ina abaaka, aabbaha, yadcuuka, waa kuu yeedhaya, liliqaahi, inaad wada kulantaan. Waqad istashada, yani waqad istashaada, wuuna huray oo qallaban caro, litarkika, ka tegidaada, almanzila, guriga aad ka tagtay, duuna idnin minhu, asagoon kuu idmin. Aabbaha ayoon guriga kuu idman, meel heblan aadi aada dhihin, yaa duurka iska gashay. Marka odayga carow sakaraad leeyahay, soo dhaqaaq wa nakeen bal. Famadaa Khaalidun, waa tegay, macahu, xataa idaa saara cinda abiihi, aabihii markuu gaaray, xayaahu, wuu salaamay, bitaxiyati lislaam, assalaamu calaykum buu ku yidhi aabihi, odaygii buu ku leeyay.
Faqaala lahu abuuhu, abihi baa wuxuu u yidhi: tabban laka, war halaag ha kuu sugnaaday, asaba'ta, ma iilatay, can diinika, diintaadi miyaad ka iilatay, wa diini aabaa'ika wa ajdaadika, aabbayaalka iyo awowyaalkaa diintooda, wa tabicta Muxamadan, miyaad raacday? Faqaala Khaalidun wuxuu yidhi: lam asba, maana iilanin, wa inamaa aamantu billahi, ilaahay baan rumeeyey, waxdahu laa shariika lah, wasadaqtu binubuwati rasuulihi, rasuulkiisa nabinimadiisana waan rumeeyey, Muxamedina salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wanabastu, waan tuuro, waan ka baxay, haadihi alasnaama allatii taasoo tacbuduunaha aad caabudaysaan min duuni illah. Faqaala abuhu, aabihi wuxuu yidhi: wayxaka, war hoogaage, ataquulu, ma waxaad leedahay, inaka adigu sadaqta hada almudaci, ay ninkaan mudaciga ah inaad rumaysa miyaad sheeganaysaa? Faqaala Khaalidun wuxuu yidhi: maa huwa bimuddacin, nin mudaciho wax sheeganaya maaha, wainamaa huwa saadiqun yuballiqu risaalaati rabbi, waa nin run sheegayo risaaladii rabbigii gudanaya, gaarsiinaya dadka, oo wayansaxu lii, aniga ii naseexaynaya, iyo walaka iyo walinaasi ajmaciin, aniga iyo adiga iyo dadkao dhan ba wuu u naseexaynaya. Faqaala abuuhu, aabihi wuxuu yidhi: laabudda min an tucrida canhu wa tukadiba, waxaas intaad iska dhaafto, yacni ilaa wa ilaa waa inaad diintaa ka jeesatood beeniso, ka baxdo, aad ka noqoto. Laabudda, yani marna laga maarmi maayo, min an tucrida canhu wa tukadiba, ilaa wa ilaa waa inaad diintaa ka tagto. Faqaala Khaalid wuxuu yidhi: laa afcalu, yeeli maayo, maa daama fiya, dhexday figay intuu ahaaday, cirqun yambidu, xidid qoyan oo yani intuu igu jiro, waa intay naftu igu jirto, kolle ka tegi maayo. Faqaala abuhu, aabihi wuxuu yidhi: idan axrimuka min risqii, idan axrimuka, waan kaa hoojinayaa, min risqii, wax aan ku siinaya male oo aniga yani kuma biilayo, cunto kuma siinayo, gaajaan kuu dilaya. Faqaala Khaalid wuxuu yidhi: daalika kaasu, inaad cuntadu un iga goosato keliya, daalika kaasu ahwanu man tadartuhu minka, wixii aan kaa filanayo kaa sugaya waxa ugu fudud waay. Hataada dhib kaleba ii geysanin ood un iga reebato un waxaad isiin jirta un wiilnimada aabbanimada aad igu dhaqaalaynaysa, cuntadun iga reebato, wax aan dhinacaaga ka filayay waxa ugu fudud waay. Wa aqalu maa tawaqactu, wixii aan shinsanaya waxa ugu yar waay. Fallaahu ilaahay baa alladii fallaahu ilaahay alladii razaqaka, adiga ku irsaaqay baa yarzuquni. Waxaan aad hadda ku faanayso dad baa xoolo siiya aad leedahay, ilaahay buu ku siiyey unbaa anigana isiinaya. Fatamayaza, waxaa googaay, yani caro la huray, tamayaza sayidu bani Cabdishamsin kaydan minhu, caro darteed. Wanhaala calayhi, wuxuu kula yani kula hoobtay, bicasan, ul, khaliidatin, adag oo weyn, acaddaha lahu, mar hore usii diyaarsaday. Fashaja ra'sahu, madaxuu ka daqray, wa asaala damahu, markaasuu dhiig ka qulqul. Ul buu qaatay weyn halkan taal, madaxa unbuu uga bilaabay, markaasuu dhiiggi qulqul. Wamaa zaala, kama zuulin, yadribu, inuu garaacayo, xataa jacala damu, dhiiggii ilaa uu galay, yanbasiqu, mid burqanaya, min ra'sihi wa jasadihi inbisaaqan. Uma amara bihi, wuu amray oo fashudda calayhi, waa la xidhxidhay, wisaaqu, xarkiisii, wa xubisa fii qurfatin, qowladaas hala geliye buuri, mudlimatin, oo mugdi ah, qolkaas ku tuura oo mugdiga ah, isagoo xidhxidhay. Wa munica canhu dacaama, dacaamkii baa laga manciyey, washaraabu alaaata ayaam, 3 beri buu aan lala hadlin, waxna yaan loo geynin, wax uu cunay wuxuu cabo. Uma jaahu, wuu u yimid, fi lyawmi araabici, maalinka afraad. Uma jaahu, waxa u yimid, fi lyawmi araabici nafarun oo min ahlihi, jamaaco oo yani dadka ehelkiisa ahayd. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: kayfa anta ya Khaalid? Iska warran bal Khaalidow. Faqaala wuxuu yidhi: innii anugu ataqallabu, waxaan ku gedgadoomaya, fii nicamillahi, ilahay nicmooyinkiisa, caza wajal. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: amaa aana, miyayna dhowaanin, laka adiga, an tatuuba, inaad toobad keento, ilaa rushdika, hanuunkaaga inaad an tatuuba, yani an tatuuba. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: amaa aana, miyuuna dhowaanin, laka adiga, an tatuuba, inaad u bood u kacdo, ilaa rushdika, hanuunkaaga inaad u kacdo, yani u laabato waaye, an tatuuba ilaa rushdika, an tacuuda ilaa caqlika, caqligaaga inaad u laabato oo caqligaagii hore wanaagsanaa, oo watudiica abaaka, aabbaha aad adeecdo. Faqaala wuxuu yidhi: amaa rushdii, caqligaygu aayahay, famaa faaraqanii wamaa faaraqtu, weligayba caqligaygu igama tegin. Ayu waxay leeyihin baryahan dambe waad xumaatay oo balaayaa ku duubsatay, caqligii baa kaa tegay leeyihin mogta markaad Maxamed raacday. Marka caqligaagii hore inaad usoo laabato, aabbaha aad adeecdo iyo diintiisii, soo lama gaarin waqtigeed. Faqaala wuxuu yidhi: Yani amaa rushdii Famaa faaraqanii wamaa faaraq, weligayba caqligaygu ima faaruqun, weligay waa ilaazimay, anigana waa ulaazimay. Wa amaa abi aabbahay falaa udiicuhu, adeeci maayo, fii maa yucsa allaahu bihi caza wajal, wax Ilaahay lagu caasinayo aabbahay ku adeeci maayo. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: qul liabiika, aabbaha waxaad u dhahdaa kelimatan kelimo, kelimadoo turdiihi raalli geliso, fi Laata iyo walcuzaa u dheh, yufariju canka, dhibkaanuu kaa fayday, xabsigu kaa bixinaya, ka farxiyo oo Laata iyo Cuso khayr ku sheego oo aabbahana ha farxe. Faqaala wuxuu yidhi: ina Laata walcuza, Laata iyo Cuzo, xajaraani, laba dhagax weeye, asamaani dhagala, abkamaani aan hadlayn oo afla. Wa innii anigu laa aquulu, dhihi maayo, fiihimaa fiigooda ilaa maa yurdi llaha warasuulah, wixii Ilaah iyo rasuulkiisa raalli gelinayo umaan dhihi. Walyafcal abi walyafcal biha igu sameeyo maa yashaa, wuxuu doono. Wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa raalli gelinaya waa maxay? Le waa laba dhagax oo waxay tarayaan aan jirin oo waxba aan cibaado mutaysanin, saasunbaa Ilahay iyo rasuulkiisa raalli gelin soo ma? Wixii Ilahay iyo rasuulkiisa raalli gelin baan ku sheegaya. Ay shadda Abu Uxayxa, Abu Uxayxa wuu adkeeyey oo wisaaqa Khaalid, Khaalid xarkii buu kusi xabsigii buu kusii adkeeyey. Wa amara atbaacahu, wuxuu ku amray an yakhrujuu bihi, inay la baxaan kula yawmin cinda alhaajirati, marka waqti qoraxdu ay kululaato boqoolaha la gaaro, inay la soo baxaan ilaa badxaa'i Maka, Maka banaankeeda inay geeyaan. Wa an yulquuhu yani bayna alxijaarati, dhagaxyaha dhexdooda inay ku tuuraan, xataa tasurahu shamsu, qoraxdu ilaa ay gubto wey. Fakaana kulamaa akhrajuuhu wa alquuhu fi lhaajirati yaquul: alxamdu lilahi aladii akramanii biliimaani waacazanii bilislaam. Qoraxdaasaa lagu tuuraya yani markaasa qoraxdu saa u hurinaysaa wey. Markaasu wuxuu leeyahay: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, aladii akramanii biliimaan, iimaanka igu karaameeyey, waacazanii, igu cizeeyey, bilislaam, islaamnimada. Ina dalika kullahu, kaa dhammaantii, ahwanu calaya, waa ka fudud yahay, min laxdati cadaabin, laxdo oo cadaabkeeda oo fii jahannama laygu cadaab, allatii taasoo araada uu doonayay an yulqiyanii, inuu igu rido, fiiha figeeda Abuu Uxayxa. Waxaan hadda igu dhibayaan oo cadaab moodayaan inay igu cadaabayaan, hal laxda oo cadaabka jahannama oo uu doonayay Abu Uxayxa, waa aabihiis, inuu igu tuuro, yani waxaana tanaa ka fudud cadaabka adduunyada. Muxuu sheegi? Wax dhib lama waaye. Wajara allaahu nabiyahu yani wasafiyahu canii, wajaza allaahu nabiyahu wasafiyahu canii wa can ilmuslimiina akrama aljaza. Wajaza allahu, Allaha jazeeyey, nabiyahu, nabigiisii, wasafiyahu, uu doortay, canii, xaggayga Allah ka abaalmariya, can ilmuslimiina akrama aljaza, xayla asagaa iga badbaadiyey buu leeyahay naarta. Uma xaanat, waxaa dhowaatay, likhaalid fursatun, fursad ayuu helay. Fatafallata, wuu fakaday, min sijni abihi, aabihi xabsigiisii buu ka baxsaday. Wamadaa ilaa nabiyihi buu aaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Uma maa labisa, muusa nagaanin, an laxiqa bihi akhawaahu, labadiisii walaalahayd baa ka daba yimid, Cumaru iyo Waabaan. Ay wandama macahu ilaa mawkibi alkhayri wannuur. Asagii Khaalid markii la kari waaye, labadii wiil oo walaalihiis baa haddana kasoo daba islaamay, haddana soo baxa oo nabiga soo aaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasay jamaacadii islaamka iyo khayrkii kusoo biireen. Cinda dalika yaa usqida, waxaa nadaamo lagu riday iyo shallaytu fii yaday Abi Uxayxa, odaygii Abi Uxayxa ahaa gacantiisii baa carro dhacday. Marka murugoo dhan baa isugu timi qoomamo oo awalba Khaalid keliyuu kari lahay, labadii wiil oo kale hadday raaceen muxuu samayn? Wa qaala wuxuu yidhi: wallaati iyo walcudaa baan ku dhaartay, la aczilanna, waan fogaanayaa, bimaalihi, maalkayga, baciidan can Maka, maalkayga meel Maka ka fog baan la degayaa. Fadalika khayrun lii, kaasaa ii khayr badan, ay inaan duurka iska degaa ii khayr badan. Wala ahjurana, waan haajurayaa, waan ka hijroonaya, ka fogaanaya, ulaa'ika kaas asubaata, ulaa'ika kuwaas asubaata ee wiilashiisa ku jeeda, aladiina kuwaasoo yaciibuuna ceebaynaya aalihatii iyo wa arbaabi, kuwa ilaahyahayga ceebaynayo, inaan isaga fogaado hadda intaan Maka ka guro aan duur kaa dego, wax ii khayr dhaamo marka waxaan dhegaysan karaba ma. Uma intaqala, waa guuray, ilaa qaryatin qariibatin min adaa'if, wadalla fiiha, qaryadaasuu iska deganaa, xataa maata, ilaa uu dhintay, kamadan, murug buu la dhintay, wahuwa calaa shirki, asagoo gaal ama waxyaaba meesha ku dhintay. Walamaa adina arasuulu salawaatu llahi wasalaamu caleyh liasxaabihi bilhijra ila alxabasha, nazaxa ilayha Khaalid bnu Saciid bnu Caas, dadkii baxay buu ka mid ahaa. Kharaja ilayha Khaalid bnu Saciid bnu Caas wa macahu zawjatu Umayma bintu Khalafin Alkhuzaaciya. Waqad aqaama fiiha, wuu ku nagaaday ardu lxabasha bilca casharata sana, dhowr iyo toban sanuu joogay, daaciyan ila Allah, isagoo Ilaahay dadka ugu yeerayay.
Walam yuqaadirhaa ila almadiinati, Madiine kamuu muusoo aadin. Walam yuqaadirhaa ardu lxabasha, kamuuna soo teginoo ila almadiinati muusoo aadin, ilaa bacda an fataxa Allahu cala almuslimiina Khaybar. Marka muslimiinta Ilahay Khaybar u furay, waa sanadii toddobaad oo hijrada. Markii Khaybar la qabsanayay ayay asxaabta raggii ugu dambeeyey ay ka imaadeen ardulxabash. Fasura rasuulu salawaat ullaahi calayhi salaatu wasalaam, nabiga ayaa aad loo farax geliyey bimaqdamihi, soo gelidiisii, ablaqa suruur. Wa qasama lahu, nabigu waa u qaybiyey min alghanaa'imi Khaybar, Khaybar qaniimadeedii, kamaa qasama lilmuxaaribiina, kuwii dagaalamay sida qaybka loo siiyo. Yani qaniimadii waxa qaybka lagu daray dadkii dagaalamaya aan ahayn waxaa ka jira nimankii asxaabu safiina ee Jacfar uu hogaaminayey ee hijrada ka yimid waay. Uma wallaahu lyamana, nabigu wuxuu madax ooga dhigay Yaman. Fadalla wuxuu aaday waaliyan calayha, nin Yaman madax ka abuuhaa, ilaa an laxiqa rasuulu lkariim sala allahu alayh wasalam bijiwaari rabbi, ilaa nabigu dhintay. Wa fii cahdi Sidiiq radia allahu canhu yuu indawaa Khaalid binu Saciid, wuxuu kusoo biiro haddana galay Ibnu Caas taxta liwaa'i ljeyshi, ciidankii almuttajihi ilaa bilaadi Shaam. Shee Abubakar markuu yani khilaafadii qabtay yaa ciidankii Shaam u duulayay ayuu ku darmaday lixarbi Ruum. Faablaa wuu muujiyey fii mayaadiini alqitaali, dagaalka goobihii uu ka dhacay, balaa'an yaliiqu bifaarisin kamiyin mithli, yacni geesinimo iyo dagaal munaasab u ah nin geesi oo asagoo kale ah ayuu sameeyey. Ninka geesinimo taasoo kale uu sameeyey, waa dagaal si fiican buu u dagaal lala yaabo. Wa qubayla macrakati Marji Sufri, meesha Marji Sufri la yidhaahdo dagaalkeedii wax yar ka hor, allatii waqacat bilqurbi min Dimishqa, magaalada Dimishqa yani dhinaceeda ayay ku taallay meesha ka dhacday dagaalkaas. Khadaba Khaalid, Khaalid baa wuxuu doonay Umma Xakiim bint Alxaaris, wa caqada calayha, wuu nikaaxsaday. Falamaa araada, markuu doono, an yacrisa, inuu arooso, bihaa ayada, qaalad waxay tidhi: yaa Khaalidu, Khaalidow, xabadaa low akharta ilaa an yanfada annaasu min tilka almacrakati alatii yani araana muqdimiina calayha. Yaa Khaalidu, Khaalidow, xabadaa waxaa wanaagsanaad low akharta, inaad dib dhigato, ilaa yani arooska aad dib u dhigato, ilaa an yanfada annaasu, dadku ilaa ay ka faraxashaanoo, min tilka almacraka, dagaalkaas, allatii taasoo araanaa muqdimiina calayha, dagaalkan hadda aanu gelayno oon diyaarka u nahay, ilaa muslimiintu ay ka farxalanayaan, haddii aan isnikaaxsanay iska joog, marka kadib aan is aroosaynay. Faqaala lahaa, wuxuu ku yidhi: ina nafsii, naftaydu, tuxadiduni usaabu fiiha, dagaalkaad sheegaysa inaan ku dhiman doono. Marka kadib goormee maku aroosisay dagaalkaa inaan ku dhimanayo yayba naftaydu ii sheegaysaa wa. Marka hadda arooska waan hormarsanaya wa. Uma acrasa biha, wuu aroos. Wa fii sabaaxi lyawmi, maalinkii subxii, alladii yani yoomkaasoo ay talaa zifaafahu, arooskiisa raacay, galbinta way, zifaafka waa galbinta. Habeenkii la galbiyey subxii ka dambaysay, maalinkii ka dambaysay subaxeedii yuu owlama weliba u sameeyey liasxaabi. Oo waktiga hore saasaa la samayn jiray mogta, habeenka gabadha la galbiyo guriga lagu hoyo, subaxeeda dambaa xoogaa raashina la samayn jiro cursiga ee arooska horey looma sii cuni jiray. Marxaba. Inkastoo xagga shareecada iskaga banaantay qof mar haddii aad isnikaxsataan inaad yani horeyna aad markaas dhigto welimadii kadib la galbado, iyo markaa yani habeenkii la wada hoydo kadib in arooska laga dhigo, labaduba waa iska banaanta. Marka taasaa loo banaan jiray marka hore. Famaa kaaduu maysa ahayn marka subxii markuu habeenkii la aqalgalaybo subaxiiba dadkii isugu yeeray xoogaa raashin inta u sameeyey. Famaa kaaduu maysa ahayn asxaabtii yafraquuna kuwa ka faaruqo min dacaami raashinkoodii, xataa safat ruumu, Ruum wayba safatay, junuudaha safan waraa'a saf. Xalay buu yani wada baryana xaluu la hoyday, subaxii buu muslimiinta xoogaa welima u sameeyey. Cuntadii markii la cunaybo waaka xalil cadowgaa soo saftay, dagaal ba diyaar. Wa kharaja waaxidun oo min fursaanihim, reer yani kuwii yani furus reer Ruum yani ciidamahoodii nin ka mid aha soo baxay, yadlubu dalbaya mubaarisan in loo soo baxo. Fabaraza lahu Xabiib binu Maslama, Xabiib binu Maslama usoo baxay oo qatalahu, wuu dilay. Fakharaja farisun aakhar, mid kalaa soo baxay, wadalaba mubaarisan, fabaraza lahu Khaalid binu Saciid baa usoo baxay. Watasaawala alfaarisaani, labadii faaris way isku boodeenoo watajaawalaa, seefihii bay isdhaafsadeen. Uma sadada kullun minhumaa lisaaxibihi larbatan qaatila. Labadoodii markay isku soo boodeen oo seefihii isdhaafsadeen, nin la arkaba ninkii kale wuxuu ku dhuftay yani larbo oo qaatilo oo hade hal mar hadday kugu dhacdo oo bas ah. Fa asaaba, waxaa asiibay sayfu ruumiy, ninkii ruumiga ahaa seeftiisii way asiibtay. Wa akhdaa, way geftay oo sayfu Khaalid, faqara sariican sayid meeshiiba ku dhintay.
Habeenkii keliya unbuu gabadhii la baryey, subaxiina waa dhintayba. Ay uma iltaxama aljayshaani, labadii yani ciidan baa isku dhex daatay oo dagaalkii baa hiliboobay, waa laisdhex galay, gacantaa laysula tegey. Wadaarat baynahumaa, waxaa wareegtay raxaa macrikatin daxuurin, yacni macriko iyo dagaal shiidayso, wax eber ka dhigayso, taasoo kaana ahaatay laa yusmacu mid aan la maqal fiiha fiigeeda, laa yusmacu mid aan la maqlayna fiiha fiigeeda ilaa waqcu suyuufi, seefaha uun dhicitaankooda, calaa haami rijaali, ragga madaxooda ay ku dhacay. Gacantaa la isula tegey. Marka wax kaloo aad maqlaysa male, seefta dhawaaqeeda uu dadka magaceeda ku dhacayso, qac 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 weerar qac baa yeeri bas ah, wax kaloo la maqlo male. Gacantaa la isula waa la safaya. Marka dagaalkaasa dhacay. Cinda dalika yay habbad booday Umu Xakiim. Umu Xakiim gabadha laba dhihi, yani waa Khaalid binu Saciid zawjadiisii waaye, waxalay aroosay. Kan labu atay iyadoo moyso gool, gool libaaxa iyadoo moyso, allatii gooshaasoo ukhida minhaa ashbaaluhaa, ilmaheedii la qaatay, yacni gool ilmaheedii la qaatay say u dagaalamayso kale saasay usoo booday. Fashadad calayhaa, waxay ku adkaysay dusheeda, siyaaba cursihaa, dharkii xalay lagu aroosay bay si fiican isugu adkaysay, dharkii bay xidhatay. Waqtalacad, waxay soo fujisatay, waxay fujisay camuuda alfustaati, teendhadii tiirarkeediina way fujisay, alladii kaasoo shahida leylata zifaafiha, teendhadii lagu aroosay habeenkeedii arooskeeda ay ku aroos gashayna way fujisay, teendhadii bay fujisay. Markaasay xagga u dabagedisay, dharkeedii oo dhanna way xidhay. Wa khaadat ilmacraka, dagaalkii bay gashay, maca alqaa'idiina, dadkii gelay dagaalkay isku dhex tuurtay dam. Fa ardad, way dishay, sabcatan, toddoba oo min fursaani Ruum, toddoba nin oo farisiin ah oo raggii reer Ruum ay kurka ka jartay. Dhag, kolba mid bay dilaysa, dhag. Wa fii sabaaxi uma acrasa aya uma dallad, waxay ahaatay dheh, faadrad, way dishay, sabcatan oo min fursaani ruumiya. Uma dallad, waxay ahaatay, tuqaatilu, mid dagaalamayso, xataa injalat ilmacraka, macrakadii ilaa ay dhammaatay, can nasrin mu'azarin, gargaar oo xoog badan, lilislaami iyo walmuslimiin ay heleen. Guushii waxay ku raacday u ahaaday samanu haada nasri, gargaarkan asaga ah samantiisu, lacagtiisa waxay ahayd arwaaxu daahira, arwaax daahira waa shuhadadii, zakiyatun wanaagsan, ma la tagtay ilaa rabbihaa raadiyatan mardiya. Wa kaanat, waxay ahaatay ruuxu Khaalid binu Saciid binu Caas turafrifu baynahaa fii xubuurin, mid yacni soconayso, baynahaa bayna alarwaaxi, arwaaxdaas daahirada ah ee nasrigaasba yani lagu iibsaday, yani mid yani soconaysa ayay ahaatay baynahaa fii xubuurin farxa. Walaqad ra'aa, wuxuu arkay, qaatiluhu, ninkii dilay Khaalid bin Saciid, ninkii dilay wuxuu arkay aya biummi caynayhi, labadiisa indhood wuxuu ku arkay nuura, nuur yasdacu, soo ifayo, fii kabadi samaa, yani nuur wuxuu arkay samada bartankeeda ka soo baxay. Uma yatala'la fawqa Khaalid, Khaalid korkiisa ayuu sidaa u ifayaa, wa bayna yadayhi. Fanadima, wuxuu ka shallaayay, calaa qatlihi ashadda nadami, wa kaana dalika sababan fi dukhuulihi fi diin illahi maca daakiliin. Ninkii asaga Khaalid dilay wuu soo islaamay, maxaa yeele wuxuu ru'yo ku arkay ninkaasoo nuur weyn intuu samada ka soo baxay korkiisa saa u joogo, yani nuurka saa ula socdo, hortiisa uu saa u socdo, markaasuu kusoo islaamay.